Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka soconayaan howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ka sameeyey deegaanada lagu magacaabo Bursho Shiikh iyo Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka oo meelaha qaar weli kasii soconaya waxa ay jab xooggan ku gaarsiiyeen khawaarijta, iyagoo halkaasi kaga dilay tiro maleeshiyaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo markaasi gobolkan looga sifeynayo meelaha ay kaga dhuumaalaysanayeen khawaarijta ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasi oo ka dambeysay kadib markii khawaarijta isku dayeen inay qalqalgeliyaan amniga shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa markaasi jilbaha u aastay, islamarkaana jab xooggan ku gaarsiiyey howlgallo markaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soconayay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, waxaa howlgallada barbar soconaya duqeymo dhinaca cirka oo iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, duqeymahaasi oo lagu dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaarijta. Saacadihii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka khawaarijta ah ee naflacaariga waxay ka baxeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay soo foorsaastay cabsi aad u xoogan oo ay markaasi ku saabsan baqdinta ay ka qabaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Daawadayaal, daqiiqad daqiiqad ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta lagu ciribtirayo iyo halka ay marayaan.